Waxaa habeennimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buug laga qoray saamaynta dhaqaale ee cudurka COVID-19 uu ku yeeshay caalamka. Buuggaasi oo uu qoray qoraa Bashiir Maxamed Bashiir ayaa waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xubno ka mida xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreynna waxaa munaasabadda bandhigga buuggaasi ka hadlay Bashiir Maxamed Bashiir, qoraaga buuggaasi.
Marka waxaan buuggaygan diirad saarayaa sanadkii 2020 badqabka caafimaad, economic health of 2020, sidee buu ahaa sanadkaasi? Maaha sanad dhaqaalihiisu wanaagsanaa. Dhacdadii dhacday sidee bay side effect, saameyn ugu yeelatay dhaqaalaha tiirarkayga kala duwan? Buuggani waxa uu ka kooban yahay shan cutub. Shantaa cutub ee uu ka kooban yahay, cutubka koowaad waxa uu ka hadlayaa dhaqaalaha dunyada guud ahaantiisa. Waxuu marka hore sharaxayaa guud ahaan dhaqaalaha adduunyada. Cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa, sidoo kale buuggu waxa uu cutubka saddexaad ka sheekeynayaa sida saameynta ugu yeeshay COVID-19 dhaqaalaha qaaradda Africa, dhaqaalaha qaaradda Africa. Sidoo kale waxa uu ka sheekeynayaa cutub ka afraadna dhaqaalaha Somaliland, sida iyaduna side effectiga uu saameynta negative impactiga ugu yeeshay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee ka soo qayb galay munaasabadda iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa qoraaga buugga, runtii Bashiir. Bashiir waxay ahayd sanad ka hor bay ahayd malaha markaan isku aragnay Boorama. Dabeetana wuxuu ii tuhmayey inaan bahda dhaqaalaha ku jiro. Markaa fikraddan uu ila wadaagay, waanan ku dhiiriyey runtii, oo waxaan ku yidhi arrintaa waa arrin loo baahan yahay, ku dadaal. Runtii farxad weyn bay runtii ku gelinaysaa markaad aragto dhalinyartii kaa dambeysay oo waddankii wax weyn kusoo kordhinaysa. Aad iyo aad bay kuu farxad gelinaysaa. Marka horta anugu buugga waxaanu qaadanaynaa ka shirkad ahaan 50 buug baanu ka qaadanaynaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, waanaan idiin soo ducaynayaa insha Allah. Shirkadda aan magaceeda ugu qaadayaana waa shirkadda daabacaadda ee Color Zone weeyaan.
Coronavirus wuxuu dhaawacay caafimaadka bulshada, wuxuu dhaawacay isjacaylkii iyo wadajirkii buu dhaawacay, wuxuu dhaawacay, maxaa la dhaha, midnimadii buu dhaawacay, wuxuu dhaawacay noloshii caadiga ee dadku ayuu dhaawacay. Wuxuu dunida tusay cid kastoo dafiraysay inay dadku wax isku yihiinna, wuxuu baray inaanay dadku kala maarmayn ayuu dadka tusaale u ahaa.
Buuggan anigu markaan akhriyey runtii waxaan siri wuxuu buuxin karaa kaalmo waaweyn. Kaalinta ugu weyn uu buuxin karo ka shakhsi ahaan aniga waxay iila muuqatay in berri ka maalin la heli karo buug tixraac u ah oo ku salaysan cilmi baadhis.
Runtii anu buuggan xogogaal baan u ahay. Waxaan ogaa tan iyo maalintuu bilaabayey daraasaddan ama cilmi baadhistan quruxda badan ee maanta buugga noqotay. Maantana alxamdulilah dee buuggaa quruxda badan leh ayay noqotay.
Waxa weeyaan xarunta daraasaadka dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada waxa ay diyaarisay in ka badan shan report. Shantaa report waxaa ka mid ahaa, waxaan wax ka qornay sicir bararka uu waddanku saameeyey. Sidoo kale waxaan ka qornay laba buug oo soo baxay oo kani mid ka yahay, mid kalena horaan sanadkii 21 aan ku soo bandhignay magaalada Boorama. Kana caawa waxaa nasiib u yeeshay in reer Hargeysa loogu bandhigo magaalada.
Bashiir kolley waa waxa wuxuu ka soo jeedaa gobolladii haynu tuhmi jirna aqoonta oo gobolka Awdala. Waanaan ka filaynay intaa iyo in ka badan baynu soo bandhigi doono, inalana wadaagi doono. Aad buuna ugu mahadsan yahay isagiyo gobolku ka soo jeediyey jaamacadda qaaliga ahayd, jaamacaddii Camuud.
Badan mahadinaynaa. Marka u horeysa waxaynu u ducaynaynaa qoraaga buugga oo runtii nin da'yar ah, Bashiir Maxamed Bashiir, oo maskaxdiisa runtii tuujiyey. Marka dadka azamooyin iyo dhibaatooyin ay soo maraanna, ummaddu waa inay fikirto oo ay maskaxdooda tuujiso oo salbi iyo ijaabiba ay ka waranto wixii taathiir ay ku reebtay dhibaatadaasi. Marka waan u mahadnaqaynaa, waanan u ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo. Marka labaad waxaynu u ducaynaynaa xanuunka COVID-19 dad badan oo qiimay noogu fadhiyey Oo bulshadeenna ka mid ahaa, oo waalida ahaa, oo culimo ahaa, oo ganacsato ahaa, oo dhalinyar ahaa ayaa Ilaahay sabab uga soo dhigay ajashoodii. Ilaahay u naxariisto.